KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Sabtiya, taariikhduna waa 20-ka bisha Maarso sanadka 2021-ka. Waa maalinta 79aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 286 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 1739-kii, boqorkii xilligaas ee Beershiya oo la odhan jiray Naadir Shaah ayaa ku duulay oo qabsaday magaalada Delhi ee caasimada dalka Hindiya. Maanta oo kale sanadkii 1760-kii, dab ayaa baabi'iyey inta badan magaalada Boston ee dalka Maraykanka. Maanta oo kale sanadkii 1800, ciidamo Faransiisa ayaa ciidamadii Turkiga ka qabsaday caasimada dalka Masar ee Qaahira. Maanta oo kale sanadkii 1940-kii, diyaaradihii dagaalka Ingiriiska ayaa habeen dhan duqeynayay magaalada Saylta la yidhaahdo oo ku taala dalka Jarmalka. Maanta oo kale sanadkii 1956-dii, dalka Tunisiya ayaa madax banaanidiisa ka qaatay Faransiiska oo gumaysan jiray. Maanta oo kale sanadkii 1990-kii, dalka Namibiya oo ka mid ah dalalka koonfurta qaaradda Afrika ku yaala ayaa ka go'ay dalka Koonfur Afrika oo uu ka tirsanaa. Dalkan waxa uu aqoonsi raadinayay muddo 72 sano ah. Maanta oo kale sanadkii 2003-dii, ciidamo Maraykan iyo Ingiriis ah ayaa ku duulay dalka Ciraaq si ay xukunka uga tuuraan madaxweynihii xilligaas ee dalka Ciraaq, Saadaam Xuseen. Waa tahay dhegaystayaal, guudahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga inta.